Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Taxriimu alqatli wa tacdiimuh, axaadiidta ku soo aroortay xaaraantinimada dilka iyo jariimadaasi inay tahay jariimo aad iyo aada u weyn, waana arrin lagu ibtileeyey muslimiinta si caama, si gaarana Soomaalida, si gaarana deegaanadeennan. Dilku wuxuu ka yahay wax aad iyo aada u faafsan, oo markaad u fiirsatid adilada ku soo aroortay jariimadaasi weynankeeda iyo sida loogu degdegayo, wax la yaab leh baad arkaysaa. Oo dilku wuxuu noqday joogto ama joogto u eke, wax si yowmiya u dhaca wax u eg buu noqday, oo aada maqlaysid waxa weeye bishii dhowr goor, haddaan marba aada maqal, dad baa islaayey ama qof baa la dilay, iyadoo aan la kala soocaynin qof weyn iyo qof yar iyo rag iyo dumar iyo caruur iyo gobolkeenna marka la eego. Haddii Soomaalida gudaheeda la eegana, dee waaba iska joogto, maalin kasta waxbaa dhimanaya, dad baa dhimanaya, dulmi iyo xaqdarrana ku dhimanaya. Marka waa muhim in la ogaado oo laga digo dilka, in la badiyo dhiigga, dhiigga ka hadalkiisa in la badiyo. Qaala alimaamu almaqdisiyu raximah allah can Abilaxwas can Cabdillaahi huwa bnu Mascuudin radia allahu canh yarfacuhu ay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yucjibuka, yuusan ku yaabgelin ama yuusan ku farxad gelin, raxbidiraacayni, mid gacmihiisu labadiisa dhudhunay ay waasic ku yihiin, biddam, dhiig, yacni gacan ku dhiigle waxba ha kaga farxe hadduu xataa noolaado, gacan ku dhiigle wax cajab ah yuuna ku gelin. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay, cinda Allaahi, ilaahay agtii wuxuu ka leeyahay, qaatilan, mid dilayo oo laa yamuutu, aan dhimanayn. Ilaahay agtii wuxuu ka leeyahay qof gacan ku dhiigla ee dhiig daadiyey, waxba yaanu ku cajab gelin. Ilaahay agtii wuxuu ka leeyahay mid isagana dhiiggiisa dalbaya. Waxaa lagu fasiray waa naar bal qaatilkaas aan dhiman doonin waa naarta. Kolle wuu dhiman doonaa isagu, malakumood baa qaban doona, kadibna waa naar. Walaa yucjibuka, yuuse ku yaab gelin, imru'un, qof oo kasaba shaqaystay, maalan, xoolo, min xaraamin, xaaraan ka shaqaystay. Qof xoola xaaraan ka soo shaqaystayna yaanu ku yaab gelin. Fain anfaqa minhu, xoolaha xaaraanta hadduu sadaqaysto, lam yuqbal minhu, laga aqbali mayo. Wain amsakahu, hadduu haysto oo aanu bixinna, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn mayo oo wax khayra ka heli mayo. Wain maata, hadduu dhinto, wa tarakahu, ka tagana, kaana wuxuu ahaanaya xoolihii xaaraanta ahaa zaadahu, zaadkiisa, ila naari, naarta uu la aadayo. Marka xaaraantu khayr ma leh. Dhiig xaaraana qofkii qaataahina dee isagu kaasi waa halaagsamay. Xoolaha xaaraantaahina wax khayr iyo wax barakaa midna ma leh. Hadduu qofku sadaqaysta laga aqbali mayo, waayo ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa ayib, waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Xaaraantuna wax wanaagsan maaha. Haddii uu haystana Baraka ma leh, wax barakaayo ay leeyihiin xoolaha xaaraanta ah ma jiraan. Haddii uu ka dhintana xoola xaaraana ka tagaana, haddee waa naar sugayso oo waazaad, waa sahay, sahay bay u noqonayaan ila annaar. Ulajeedka xadiidka u keensaday waxay ahayd qofka qaatilka iyo qofka dilay Ilaahay agtii inuu naar ka leeyahay. Wa can Salamata bni Qaysin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi fii xajati alwadaac, xajat lwadaac, xajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa ku sagootiyey ee kula ballamay, wuxuu ku yidhi: inamaa hiya arbacun, waa afar un, afar un baa laydinka rabaa. Laa tushrikuu billaahi shaya, Ilaahay ha u shariik yeelinina, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha ugu darinina, Alle subxaana wa tacaala cibaadada u gaar yeela. Walaa taqtuluu nafsa, nafa dilinina, alatii xarama allaahu, Ilaahay xarima, ila bilxaqi, xaq maahane, xaq in lagu yeesho mooye, dil xaq ah, sida inay naf kala disho, sida inay tahay zaani guur soo maray, murtad inuu yahay qofkuu diintii ka ridoobay. Saddexdaa unbaa la baneeyey bacda islaam in la dilo qofka. Walaa taznuu, ha zinaysanina. Walaa tasriquu, waxa hadinina. Naam. Xadiidkani markaa xadiid cadiima weeye oo ka mid ah khudbooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu ka jeediyey, oo 5 beri oo isxigta buu nabigu calayhi salatu wasalaam khudbaynayey. 5 maalmood buu khudbo waday, oo halka maalin meelo kala duwan uu ka khudbaynayey, maaha hal meel inuu ka khudbaynayey, hadba qolo u tegayey meel degan oo uu khudbo u jeedinayey. Dhammaan khudbooyinkiis dhiiggaa ku jiray. Khudbooyinka shantaa maalmood uu kala jeedinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka kala duwan u jeedinayay, rukniga ay ka midaysnaayeen wuxuu ahaa ka digidda dhiigga. Ilahay amarkii dhiigga yaan la daadin ayuu ah. Hadda xadiidkanna waa adiga arkaya, naf xaaraan ayaan la dilin. Qofku markaa bal afartaa qofka laga ilaaliyo, qofkii muwaxid ah, dhiig xaaraanana aan gelin, zina iyo macsiyana aan ku dhicin, sariqo iyo tuugnimona aan samayn, alla ila wax weyn baa laga ilaaliyey, wax weyn baa laga ilaaliyey. Calooshiisa xaaraantii ka ilaaliyey, farjigiisana sinadii ka ilaaliyey, gacantiisana dhiiggii islaamka ka ilaaliyey, calaaqadu Ilaahay subxana wa tacaala la lahaana hagaajiyey oo rabbigii subxaana wa tacaala muwaxid mukhlisa noqday. Ya arrimahani waa kabaa'ir adunuub, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn wey ee la rabo qofka muslimka inuu ka dadaalo. Sideedana qofku waxa uu isku ilaaliyo oo naftiisa ku cabsigeliya oo xusuusta geerida iyo aakhirada. Arrinkaasi arrin weyn weeye, wax badan kaa hor istaagay. Qofku hadduu mar kasta qabriga xusuusan yahay, keligii in la geynayo, keligii looga soo tegayo, cidladaas uu mudan doono asaga iyo camalkiisu ismudan doonaa, iyo hor istaagga Ilaahi subxana wa tacaala boqorkii weynaa u nicmeeyey oo wax badanoo xalaalah oo uu kaga maarmo xaaraanta siiyey, xaaraanta siiyey wuxuu kaga maarmo, guurka u baneeyey, oo shaqaysiga inuu qofku waxyaalo kala duwan, siyaalo kala duwan u shaqaysan karo, hadduu xoog ku shaqaysanayo, hadduu xirfad ku shaqaysanayo, siiyey. Waxa weeye qofkaasi markaa qabrigaas iyo haddaad xasuusnaatid oo isay qalbigaaga ka bixin, waxaa weeye wax badan baad ka badbaadaysaa in sha Allah. Qaala raximah allahu tacaala: wacan Yuunusa can Alxasan Albisri ana akhan, walaal, liabi Muusa ee uu la dhashay Abu Muusa Alashcari, wiil la dhashay Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari waa saxaabi. Kaana wuxuu ahaa ninkaas Abuu Muuse walaalkii ah, yatasaracu kii u degdega fi lfitnati, fitnadii ka dhex dhacday saxaabada, dagaaladii yani Cali radia allahu canhu iyo Caaisha ay dhex maray iyo kuwii Mucaawiye ay dhex maray Cali buu intaa dagaalkaa iyo fitnadaas Buu hadba isagoo ama ku dhex jira ama u hanqaltaagaya ama u ordaya arki jira. Fajacala wuxuu gudagalay yanhaahu inuu ka reebayo, war arrintaa iska daa, war ha ku degdegin, war ha aadin, ha gelin, ha ka qayb qaadanin. Walaa yantahi, isna joojin mayo, isna joojin mayo. Faqaala wuxuu ku yidhi markii ugu dambaysay, in kuntu waxaan u qabay, in kuntu waxaan ahaa dheh, araa kii u qaba oo u maleeya an sayakfiika inay kugu filnaanayso minii aniga alyasiiru hadal yar aan kugu idhi, inaad ixtiraamaysid oo agtaada aan xormo ka leeyahay oo talo yaroo aan ku siiyey, talada midda ugu yar inay kugu filan tahay baan u qabay, aw min almawcidati, ama wacdiga aan ku wacdiyo inay kugu filan tahay, duuna maa araa inta aan hadda arko in ka yar. Waxaan kuu qabay marka taladeeda qaadanayo oo hadalka aan kuu sheego iyo waxaan kugu idhaahdo, walaalkii ka weynna waa ah dee asaguna saxaabi maaha ine walaalkiina saxaabi uu yahay oo saxaabada waaweyn ka mid ah, nabiga calayhi salatu wasalaam la saaxiibtay Abu Muusa Alashcari, oo raggu nabiga calayhi salaatu wasalaam xilka u dhiibi jiray oo ummadda inuu dacwada gaarsiiyo oo soo maamulo oo amri jiray, oo nabiga la soo shaqeeyey, oo Abubakar la soo shaqeeyey, oo Cumar la soo shaqeeyey, oo Cuthmaan la soo shaqeeyey, dee ahaanna weyn, khibrad ahaanna dee ninka khabiirkaayoo intaas oo yacni la soo shaqeeyey ahlu khayr ah baa la talinaya maalin kasta, taladiina ma ogola. Wareedha wuxuu ku leeyahay waxaan u qabay inaan tala in yar ay kugu filan tahay. Wa ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahi, qaala wuxuu yidhi, idaa goortii tawaajaha iskala hor yimaadaan almuslimaani, laba qofoo muslima markay iskala hor yimaadaan, bisayfayhimaa, labadooda seef, labadooda hub, ama seef ha noqdaan, waran ha noqdaan, toorey ha noqdaan, xabad ha noqdaan, faqatala uu dilo axaduhumaa midkood alaakhara midka kala dilo, falqaatilu midka wax dilay iyo walmaqtuulu midka la dilay fi nnaar waa ahlu naar. Qaatil iyo maqtuul baa la yidhaahdaayo naartay isugu tegayaan. Faqiila waxaa la yidhi, haada alqaatilu, kani waa kii wax dilay la gelay, naarta ha galo. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay maxay tahay arrintiisu, shanigiisu muxuu yahay, muxuu naar ku gala? Qaala wuxuu yihi subanu calayhi salaatu wasalaam, inahu isagu araada wuxuu doonaya qatla saaxibihi, saaxiibkiisaan dilay inuu isagu dilo. Intay laba qof marka hub isu soo qaataan ama laba bulsho hub isu soo qaataan oo islaayaan oo rasaasta ishuuyaan, kan dhintay iyo kan la dilay labadaba waa ahlunaar, kan wax dilay iyo kan la dilay, qaatil iyo maqtuul baa la yidhaahdaa, dilay iyo la dilay, naartay isugu tegayeen. Diluhu wuxuu ku mutaystay naarta dee qof buu dilay, la diluhuna wuxuu ku mutaystay niyadiis, go'aankiisii ahaa inuu qof dilo, oo casmiga go'aanka adag ee qofku uusan ka laalaaban ka labalabaynaynin waxay u dhigantaa ficil. Haddaad maanta go'aansatay inaad qof soo disho, hubkaaga inta soo qaatay aa raadisid oo uu si un kaaga badbaado, adigu aa ku talagashid inuusan badbaadin, laakiin uu si un kaaga badbaado, inuu kaa cararo, in waxa weeye lagaa qabto, in waa disho qofkaa waa disho, waxay la mid tahay adoo dilay, ahlunaar baanata. Macaasida kalena waa sidaasoo kale. Dembi baad inaad soo samaysid, wuxuu doonaa noqdee, maarata inaad wax soo xadid, inaad soo sinaysatid baad doonatay, waa raadi, waa soo weydi, sababuna asbaabta ka mid aad ku soo weydi adoo sameeye wey. Culimmadu waxa weeye waxay leeyihiin casmiga go'aanka adagi waa sidii ficilka adoo sameeye wey, inaad ka toobadkeentid baad ku khasbanta si aad dembiyada kaleba uga toobadkeenaysa. Ninkan marka niyadiisaa lagu cadaabay, midna ficilkiisaa lagu cadaabay oo ahaa inuu qof dilay, midna niyadiisaa lagu cadaabay oo ahaa inuu rabay inuu qof dilo. Waay. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu canhu, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey annahu sa'alahu inuu weydiiyey saa'ilun mid weydiinayay baa wuxuu ku yidhi, qof su'aal weydiiyaa wuxuu ku yidhi, yaa Abalcabaas, Abucabaasow, Abulcabaasow, Cabdullaahi, hal lilqaatili min towbatin? Qofka qof dilay towbad ma leeyi? Qofka qof islaama dilay towbad ma leeyi? Faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Kalmutacajibi, isagoo sidii qof la yaaban ah, min sha'nihi, ninkan arrinkii iyo su-aashiisan la yaab kale. Maadaa taquul? War maxaad leedahay? Maxaa tiri buu yidhi. Yani qofka waa la yidhahdaa markii lala yaabo, maxaa tiri? Marka wuxuu yidhi, maxaa tiri buu ku yidhi. Fa acaada calayhi almas'alata, wuu ugu soo celiyey. Qof qof dilay toobad ma leeyi. Faqaala lahu, haddana wuxuu ku yidhi, maada taquula? Maxaa tiri? Maratayni, saddex goor, ow alaaan, maratayni, laba goor, ow alaaan, ama saddex. Uma qaala ibnu cabaasin, ibnu cabaas wuxuu yidhi, annaa lahu tawba, xagee toobad ka helayaa? Qof qof dilay, qof islaama dilay, xagee buu toobad ka helaya? Samictu, waxaan maqlay, nabiyakum sala allahu calayh wasalam, nabigiinnii oo yaquulu odhanaya, ya'ti, wuu imaanayaa, almaqtuulu, kii la dilay, mutacalliqan, isagoo ku haysta, ra'sahu, madaxiisa, biixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ka mid isagoo madaxiisa ku haysta, mutalabiban, ku duubay, qaatilahu, gacantii iyo qaatilahu, kii dilayna, biyadihi lukhraa, gacanta kalena kusoo duubtay. Gacanna madaxiisa ku haysta meeshuu kaga dhuftay nabarka, gacanna ku hayaa kii dilay madaxiisa ku haya, oo tashkhubu, ay burqinayso, ay burqayso, awdaajuhu, halbowlayaashiisii, daman, dhiig, halbowlayaashiisuna dhiigu ka booday, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado, alcarsha, carshiga araxmaan, boqorkii weynaa carshigiisii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa almaqtuulu, kii la dilay, lilaahi, alle wuxuu ka odhanayaa, rabbi, rabbiyow, haadaa kana qatalani, waa i dilay, ninkaana i dilay. Fayaquulu allahu tacaala, alla wuxuu odhanayaa lilqaatili, kii wax dilay, tacista, waad hoogta. Wayudhabu bihi, waxaa lala aadaya, ila annaar, naarta lala aadaya. Waad hoogtaa lagu odhanaya, kadibna naartaa loo kaxaynaya. Qof markaa yuusa isku kaa marmarin, aakhira wax adag baa ka jira oo dunuubtii kalaba maaro loo la'yo, tii carabka ka dhacaysay iyo tii isha ka dhacaysay iyo tii dhegta ka dhacaysay iyo baa maaro la la'ya. Haddii aad waxaa kan la yidhaahdo aad qof isku kaa duuduubo, dhiig ka butaacay, aad adigu dishay, oo yidhahdo ilaahu kan waxaa weeye wuu idilay, waa kan kii idilay, alla ilah waa khasaartay, taciista, naartaa baa la geynaya. Marka kaa xaggee toobad ka leeyahay? Qofka qof dilay xaqii ilaahay buu ku dhacay, waa ilaahay buu ku amar diiday, oo alla wuxuu yidhi dadka yaan la dilin. Xaqii dadka muslimiinta ahaayoo qofka la dilay qaraabadiisii iyo awliyadiisii ahaana xaq bay ku leeyihin, qaatilkiina xaq buu ku leeyihi. Saddexdaba hadday si ku raaligelin lahaa baa wax aad u adag ah. Marka inuu toobad keeno oo xaqa laga gudo, la qisaaso, haddii isaguna dil maro, arrinku waa ka fududaanaya. Uu si dhaba u toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala dembigu uga noqdo oo dadkiina makaniyo naftiisii inay dilaan oo la dilo, markaas waxaa weeye hal xaq baa u dhimanaanaya, kaana inuu ka badbaada Ilahay looga rajaynaya. Lakiin marba haddaana toobad keenayn, arrinkiisu waa adagi, arrinkiisu waa adagi. Axaadiistaasi marka waxay ku tusaysaa culayska ay leedahay dhiigu iyo jariimada, jariimat lqatl, jariimo aad iyo aad u weyn inay tahay oo la rabo inuu qofku naftiisa u badbaadiyo. Naftaada inaa u turtid, nafteenna aanu turno, nafteenna aanu naar ka badbaadino. Qof kastooba naftaada naar ka badbaadi. Weliba zamankan hadda zamanka fitnada ah waa zamankii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi kun cabdallaahi almaqtuul. Marka dadku laiska dilayo, isdilayaan, adigu kan wax dilaya ha noqon ee kan la dilaya noqo. Dil dil meesha ka dhacayo, kan dhintay ha noqo. Waayo awalba maadaa noolaateen, laakiin intaad dhiig islaam la tegi lahayd, waxaa laguu qaataa adigoo khafiif ah oo ka fudud dhiigga islaamka ka fudud inaad maaragtay aad halkaas iyo rabbigaa subxaana wa tacaala aad aadid. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo xaqa muslimka, oo carabkeenna uu ka ilaaliyo, gacanteenna uu ka ilaaliyo baanu Ilahi subxana wa tacala weydiisanayna. Wallahu aclam. Subxanaka allahuma.